Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, hameenimo wanaagsan. Qodobada aan qaada dhigahayo waa maantay doorashadii ka dhacday Laascaanood iyo siday u dhacday. Qodobka labaadna waa gobolka Galwaqooyi, degmadiisa Caabud Waaq oo laga diiday ama la anfiyeyba bataatanba inay ay ka dhacdo ama ay soo dhoweeyaan dadka deegaanka gobolka Galwaqooyi degmooyinkiisa kala duwan wixii la odhan jiray qof iyo cod ee ay ku saabsanaa ama ay wadeen ama dabada ay ka riixayeen kooxda Saqmi. Guushaas ayaan ina xambaarsanahay. Dadka barnaamijkan quseeyow, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa doorashadii ka dhacday maantay Laascaanood iyo waxa ay tahay iyo sida ay ku dambayn doonto. Sida ogsoontihiin baa maantay waxaa ku soo baxay doorashadii halkaas ka dhacday ee gacan kurimiska ahayd ee hogaaminaysay kooxda Saqmi ninka caloosha u shaqaysta ahaa ee horey aynu kugu sheegay inuu kursiga iibsaday ee dabadana ay ka riixaysay kooxda Saqmi, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Doorashadaas ayaa waxay u dhacday sida tan. Doorashadu markii horeba hab xalaal ah kuma socon kumana aadanayn. Waxaad arkayseen inuu la shirahayey ama uu lahaa ii tanaasul, faraha iga qaad, lacagtaa qaado, madaxweynaha la hadal, haba uu buushgaraynayey dadkii ugu talagalay doorashadan inay iyagu ku soo baxaan sida ay dadka deegaanku doonayeen ama ay ku habboonaydba. Halkaa waxaa ku kala dhaqaajiyey markii Firdhiya soo baxay dadkii la malaynahayey inay isku soo jiidaan dad fara badan ama gobollada ee mataqaanaa Highland, Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn wixii la odhan jirayba, gobolladaa dadkii isku soo jiidi lahaa meesha waa ka baxeen. Waxaa isugu soo ururtay Dhulbaanta iyo Dharaar baan maqli jira. Waxaa isugu soo haray meeshii, ama ha durbaantunteen ama ha dabaaldegeen, reerkii la odhan jiray Dhulbaante ayay maantay hoos taallaa wixii la odhan jiray Waqooyi Bari ay loo magac baxday kooxda Saqmi. Kama wada dhaxaysa dadka xilligan. Waxaa arrinkaa ku guulaystay oo baadigoobkeeda ku jiray oo ayaguna dabada ka riixayay in Firdhiya la doorto si ay deegaamadooda faragelin ugu yeelan Somaliland iyo Puntland. Halkaas waxaad ku arkaysaa looma hambaliyayn kooxda Saqmi oo hogaamiye Garguurta, uma hambalyayn ilaa iyo xilligan haatana uma hambaliyayn, waa ka gaabsadeen. Waxayna ogaadeen oo soo arkeen maamul goboleedyada waaweyn ee Puntland iyo Somalilandba inay baadigoobayeen in Firdhiya soo baxo, laakiin ayagoo dhabarjab waxaa ku ahaan lahaa maamul goboleedyadaas asagoo uu soo baxo ninka la odhan jiray Jamaal Maxamed Xasan. Waayo wuxuu Jamaal Maxamed Xasan horey baan kugu sheegay saddex saamayn buu leeyahay. Kow, number one, waa nin dadka iyo dalka isku soo jiidi kara, waa nin deegaan ballaaran leh oo aad iyo aad u weyn oo baaxad leh oo labadaa maamul goboleedba ay dhunquluulya kaga jirto ama ay fiirsanayaan ama dadkooda ay qayb la leeyihiin. Haddii soo baxo Jamaal Maxamed Xasan maantay, isbeddel weyn oo adag ayaa dhici lahaa. Maamul goboleedyadaas saamayn buu ku yeelan lahaa, dadkeeda saamayn buu ku yeelan lahaa, dadkiisa wuu soo jiidan lahaa, waxaanoo dhan wuu isku wadi lahaa. Haatan ninkii la odhan jiray Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland iyo ninkii la odhan jiray Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Caawa jeega bay u jiifaano, waa seexdeen. Markay arkeen inuusan soo bixin Jamaal Maxamed Xasan, waxay ogaadeen jugjug meeshaada joog inuu noqonayo caloosha u shaqaysta Firdhiye. Firdhiye oo fakarkii iyo arrinkii loo soo dhiibay dadaalinaya baadigoobayana ayaa kursigu ku soo baxay. Markay arkeen inuusan dalkan iyo dadkan deegaanka ama dad wax dan ah la yidhaahdo uusan u haynin ee kursigaas laba mid ay ahayd, laba laba bay ahayd, laba mid ma ahayn, waaba lababa, qof iyo codka gacan kurimiska beenta ah iyo kursiga oo u iibsaday bes daraynaya ayaa mar halkaa wuxuu ku dhigayaa Cabdirasaaq Khaliif, mar halkaa wuxuu ku dhigayaa Jamaal ina adeero sakay daay fasaxa meesha ayaan baan joogay anaa ka lufluftay ina adeero idaay waxba yaysa soo bixin biyo go'daan aan galno yidhi idaay. Adinku waa nin dan leh oo ujeed leh. Halkaa waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay ama burburay ama soo aan soo baxaynin, waadna ogaan doontaan kaliibkan sheergareeya. Wixii la odhan jiray maamul goboleed halkaa ka yimaada ama ka soo baxa waa lagu kala tegey, sidaasuu ku ahaaday. Waayahay, gobolka Galwaqooyi degmadiisa Caabud waa maanta shir weyn baa ka dhacay. Shirkaasu wuxuu ku saabsanaa guddi ayaa waxaa loo xilsaaray inay ka tala bixiyaan ama ka arrimiyaan waxii la odhan jiray qof iyo cod ee gacankurimiska ah ee Garguurte awaday. Waxay gebi ahaanba meesha ka saareen Kana tuureen inaysan suurtagal ahayn, deegaamadanna aysan ka qabsoomaynin, gobolka Gal Waqooyi iyo dadkiisuna iyo degmooyinkiisuna ay diideen afiyeenna doorasho qof iyo cod la yidhaahdo oo Xasan jeebka ku wato inaysan dadkan aysan qabanaynin soona dhowaynaynin. Halkaa waxaa ku burburay hankii laga qabay gobolka Gal Waqooyi ee beelweynta Mareexaan. Gebi ahaanba waa soo afjareen, waana tuureen. Halkaa guulahaas ayaa iska soo dabadhacahaya, halkaasna guul darradaasa ka soo socota. Waayahay, waxaan saadaali ku samaynayaa marka, oon saadaal ku samaynaya ama aan saadaalinaya, dadkana aan rabaa inaan la wadaago. Ee gobolka Gal Waqooyi waa diiday, gobolka Gedana waa diiday. Waxaa isugu soo haray kooxda Saqmi aragtideedii oo ay xilligan haatan hahda ku hayaan oo ay meelay u dhigaan aan la aqoon. Ilaa awalba ujeedku wuxuu ahaa in maamul goboleedyadaas, maamul goboleedka weyne Puntland la burburiyo. Maadaama ay taasu shaqayn weyday oo maamul goboleedkii af iyo adin iyo calaf ba isku difaacay, kuna talagalay go'doonkii loogu talagalay nimanka Dhulbahante ama Laascaanood ama waxa ayagoo ay qooshanayaanba iyo cidda ay la aadayaanba keli ah inaysan dhaafin. Markay arkeen guulna ay ka dareemeen, saxansaxana ay ka curatay dowladda Puntland, marka waxaas ay soo dhoweynteeda ay burburtay, ayaa kooxdii Saqmi xilligan jahwareer gashay. Maxaa noo talaha layidhi? Ma aqoonsannaa wixii? Maya, aanu kaadin, war aan aqoonsanna, war aan kaadina. Daaladhacaasi hadda ku jirtaa, waxay la daaladhacaysaa inay aqoonsato iyo inay iska joojiso. Marka caawa xaaladdu halkaas ayay horta maraysaa. Firdhiye iyo waxaa isugu soo hadhay iyo reerkiisii meeshii wixii adugu mataqaanaa markaas dee ama qabiil ahaan ku buushgaraynayo taageersanaa ama aragtida kooxda Saqmi danaynayey oo dee calafka lacagta xogaaga waxaas un danaynayey bay isugu soo hartay. Laakiin wixii la malaynayey iyo wixii ay ka shaki qabeen maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland waa ka baxday. Waxay ahayd keli ah haddii Jamaal soo baxo xaaladdu waa adkayd, meel adag bay maraysa. Hore baana kugu sheegay, haddii Jamaal soo baxo xaaladdu waa kilkilow, haddaan Jamaal soo bixinna waa dhuuso haankudhay. Waxa meesha lagu hayaa wax kale oo ka jira lama arko, cidna saamayn ku yeelan mayso, colaad iyo nabad iyo midna ma keeni karto, dad baysu soo jiidi karin, dad buusa isku keeni karin. Barnaamijka halkaasuu ku xirmay. Puntland deegaamadeedii Highland iyo maxaan ku idhahay taa ii sheeg, waxyaaba waa isaga baarqabaynayaan caawa, baarqabayn bay ku jiraan. Somaliland meeshii la odhan jiray Ciiragaabo iyo deegaankaas ayaguna baarqabayn bay ku jiraan. Waayo ninkii saamaynta lahaa oo deegaankaa wax ku lahaa oo saamaynta xoog ku lahaa, ilaa deegaan nimanka la yidhahdo Dhulbaante wax horta Puntland la yidhaahdo saamayn kuma leh, mana haysan, mana aysa joogin, shuqulna kuma lahayn. Bas keliya waxay ku tixgelinayaan inay dad walaalahooda yihiin bay maamulka wax uga siinayaan. Maamul wadaaggaas bas baa ka dhexeeyey. Ee waxay isku qabsanayaan iyo waxay isku xaxaganayaan iyo deegaamo asalo ahoo hoos taga iyo deegaamo marimeed laho, dee wax adduunkana istaraatijiyad ba, wax deegaanoo istaraatijiyad ah oo Dhulbahanta Puntland ay la wadaagto oo istaraatijiyad leh ma jirin. Laakiin nimanka la yidhahda Warsangeli waa istaraatijiyad, hadday kaa go'aan waa nabar weyn weeye. Nabarkaa marka waa ka badbaadeen nimankii la odhan jiray Puntland, waxaana ka badbaadshay Ilaahayga weynaa ka sokow, ayagaana iska badbaadshay in Firdhiye iyo Jamaal waxay doorteen in Firdhiye soo baxo. Waa xaqiiq, waa ku buushgareeyeen, waa cadaadiyeen, waa isugu tageen, wax kastoo dhan bay xitaa ku baxsheen. Xilligaa markii Firdhiye soo baxay, kooxda Saqmi qayladhaan bay iskula wareegtay. Xilligaanay qayladhaantii ku jiraan, maxay samayn marka? Halkaa guushaa iyo gobonnimadaas baa ka soo curatay. Deegaamadii ama madaxdii maamul goboleedyada jiif dheer bay barkintay dheeraysteen. Maamul goboleedyadii Gal Waqooyi iyo gobolka Gedana ayaguna waxay diideen aragtidii ka socotay Garguurte ee la odhan jiray qof iyo cod. Barnaamijkaasu waa burburay, meesha wuu ka baxay, dadkaa loogu imaan maayo. Nabad iyo macsalaamo, jugjug meeshaada joog, madaxa jugley waa kula rabay inaad meel xun jiiftaaye. Halkaasay maraysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonaan waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.